Dadka marqaanka haayaan sheegayaa, marqaanka kawdhade ka nasiib ka nasaar, marqaan laguma noqdo, saaxiib. Adigoo Berbere lagugu gumaysto oo bartaas sanka lagaa duleeliyo oo sidaa aad u wado Ingiriis, Ingiriisow inteen ku geeyaa, Ingiriisow inteen kugu shumiyaa, adigoo leh baan ku imaadaanoo wiil Dhulbahantaa oo Darwiisha baan ku yidhi heerinka dhig dhig, heeryadaad saarantaa nacalad baa kugu taalle ee dagaalan. Nin Soomaali baa Ilaahay kaa dhigay. Markaasa tan Ingiriisow ma ku leefaa, Ingiriisow ma ku dhunkadaa, Ingiriisow ma ku shumiyaa? Markaasaan ku dhahay no, madaxaada hoos ha geynin, nin Soomaaliya tahay, dagaalan. Markaasaa diiday, markaasaa damacday inaad diido oo asaga aad u rufiyaantaa damacday. Waa waxa ilaa ay maanta aad u taagan tahay. Ingiriiska xadkiisi weeye, saaxib. Ingiriis 30 sanaa la dagaalamayay. Diyaaraddii Brinton ka kacday oo Ingiriiska ka kacday baa aniga igu rushaysay Taleex. Reerka keliya waxaan ahay Afrika oona diyaarad lagu rushayn, diyaarado loo qaatay baan ahaa. Taleex baa dukum daakum la iiga dhigay anoo adiga dabadaada difaacaya. Markaasaad rabtaa ruux soo salalay oo marqaansan oo ka nasiib ka nasaar dhahay inaad ku faanto. Saaxiib, fanka iyo suudaanta waxay imaataa marka halganka intuu dhaco oo dhiig la daadiyo oo sidaa la yidhaahdo ayay niikada bilaabataa. Niikada xornimo laguma keeno, kowdhadee. Cidana way niikin jireen, cidana way dagaalami jireen, waana lays yaqaanaa. Waqooyi dadka degan, waqooyi dadka degan taariikhda waa lays yaqaanaa. Dadna heesaha iyo niikaday ku fiican yihiin, dadna way dagaalamaan. Waxaan ku dhaha way ka falceliyaan. Ingiriis haddaad tidhaahdo "Who is Darwiish?" wiil Dhulbahantaa waransaa wato kuu soo saarayaa. Saaxiib, anaana Sool iyo Sanaag iyo Cayndega, anaana reer Xamarka jecel, anaana Xamar la iga xukumaa. Xamarna waa caasimaddaydii, Xamarna waa indhihii Soomaaliyeed. Xamarna waxba kama bedeli kartid adiga, iska daawowgaaga 17aad baa wax ka bedeli karin. Ilmaha yaryarka oo reer Xamarka oo iska baashaala ayaa rabtaad inaad ugu sheekaysa filan rubaayada. Waxaan ku dhahay kooca labanigis filimaanteedii sheekada joojinaadar macaan. Tani anaa iskale, hadduu qof tirsanayo tani anaa iskale, laakiin gobollada waqooyi baan ku qanacsanahay de. Soona dhegeyso.
Suuradanu waa Soomaali, hadalku waa gado, xabadaha uu ku dhashay, calanku waa buluug, dhulka fiiri, dhulka fiiri, nabadu waa nolol, noloshuna waa macaan. Afrika weydiiya Soomaaliya yay tahay, siyadka soo xasuuso Caydiid way ka yaabeen, maantaha ka daran madaxdii way tashatay, Farmaajo waa la helay, Qayrana garabkiisa, madaxda waa salaamay kuwa maanta.
Orod soo xaar musqusha intaa gasho, soo xaar baan ku yidhi. Cuqdadii ay socoto oo lagu hale waa dad wada cuqdadaysan oo saqiir iyo kabiirba cuqdad ka buuxda. Soo xaara aabihin wase. Anaa Darwiisha, June 26na anaa iskale. Anaana waxaan ku yidhi sidaan u halgamayay 30 sano. Hargeyso diyaarad intay Britain ka kacda may garaacin, diyaarad intay ka.